Waa lahayn cadaawad idinka dhexeeyday iyo sabab wax u dhacaan miyaa jirta?
May, ma ana isaqo, maxaa cadaawad dhex marayn?
Wax aqoon hore?
Qabiilkana nama dhexayn, isagana nagama dhexayn.
Qabiil ahaanna idinkama dhexayn?
Haa.
Shakhsi ahaanna idinkama dhexayn?
Nagama dhexayn.
Xareedow, su'aalo kookooban ku weydiinaa. Su'aalahaas markaad fahanto, waxaad xaq u leedahay inaad mataqaana wixii aad fahantay, maadaama aad dhaaratay, wixii aad fahantay ka jawaabay, waxaana fahminna ma fahmin dhe. Su'aalaha marka su'aalo ka kooban waaye. Waxaa maxkamadda u sheegtay, Xareedow, dhacdada halkan u taagannahay oo dhacday oo ninkaa marxuumka walaalkan ku dhintay, maxkamadda u sharax si u dhacday.
Aniga intaan ka ogaa markaan sheego, xilli cishaay ahayd, meel isgoysaan ku imaanay. Marka salaad cishaa nagu jirtay oo noo dhowrneed, meeshuna cabsiyay ahayd. Gaarigi meel geesaan u istaagsanay, saddex nin annagaan salaadii galnay.
Si fiican.
Ninkii darawalka ahayna wuxuu ku haray gaariga. Labada ninna maadaama meesha cabsiyeed, waxaan dhahnay na ogaada intaan salaad iska tukaynin.
Si fiican.
Marka labadii nin oon dhahnay na ogaada ayaa xabaduhu ka dhaceen oo gaarigii iyo ay isxabadeeyeen. Annagana salaadaan ku jirna, salaada weliba ciribteedii oo ragcadii ugu dambeydaan u taagnayn markaas.
Adigu waxaad kamid ahayd miya dadkii dukanayay?
Dadkii tukanayay, saddexdii nin ee tukanayay kamid ahaa.
Aad kamid ahayd?
Haa.
Magacyada saddex qof oo dukanaysa maxkamadda dad labada kala xasuusta, mid adiga waaye, labada kale dad xasuusta, maxkamadda u sheeg.
Waxaan ahayn aniga iyo Gallad Maxamed Xasan iyo Suldaan Cabdi Cali.
Saddexdaas dukanaysa?
Saddexdaas ninaan ku tukanayay.
Okay, ninka gaari ku jira mataqaan magaciisa?
Waa Axmed Xuseen Xaashi.
Axmed Xuseen Xaashi.
Haa.
Marka salaadaad ku jirteen xabadiyaad maqasheen?
Haa.
Maadaama iyo gaariga guuxiisa?
Haa.
Maadaama aad gaariga guuxiisa iyo xabadihii maqashay, xabadahaas intaad ka taqaano meesha ka soo dhaceen, ma waxaa is leedahay qoryihii ka dhaceen bilowga xabadaha intaad ka haddaad xasuusato, mase waxaa is leedahay gaariga ay ka soo dhaceen?
Maya, kulley horta wuxuu waxoogaa way naga dadbanaayeen, annagana qalbadan u jeednay, way naga dadbanaayeen. Marka xabadaha bilowga ahay xaggay ka soo dhaceen.
Dhinaca gaariga?
Haa.
Aye.
Kuwaana halkaan ka dhaceen.
Aye.
Marka annaguna salaadaan ku jirno, wixii kiyaarmeydka indhaha maana ku hayn. Marka intaan dhegta ku maqlaynay ayaan sheegayaa.
Inta dhegta waa saxanta, inta dhegta ku maqla saasaa la rabaa. Run maadaa dhaartay, waxaad maqlayda iyo waxaad arkayda sheeg. Markii intaas ay dhacday, wixii dhacay maxkamadda u sheeg ilaa saldhigga aad Gurceel laydin keenayay ama aad imaanayseen, maxkamadda u sharax.
Annaga markii dhacdadii dhacday oo gaarigii naga gudbay oo meeshii adi meel aan noo dheerayn uu istaagay oo xoogaa adigu noo jirta. Annagii gaarigii waa aadi weyne, waa ka cabsannay. Meeshii annagu joogna dadkii deegaanka ayaa soo baxay oo noo yimid. Dadkaas deegaanka ayaan ku ogaanay oo markaan raacnay ayaan ku ogaanay in gaarigii meyd ku jiro oo dadkii deegaanka ayaa arkay. Annaga markii dadkii deegaanka arkay, dadkii maadaama uu isku dhex jiro, meeshiina wixii wax ku kulmay oo dadkan deegaanka uusan nala joogin, annaga xoogaa geesaan u baxnay. Markaan gees u baxnay, waxaa nala soo xiriiriyey laamaha amniga.
Si fiican.
Laamaha amniga markay nala soo xiriiriyeen, bartiina joogay dheheen, waa nagu yimaadeen, waa isku dhiibnay.
Waa isku dhiibteen?
Haa.
Okay.
Sidii yaan ku imaanay Gurceel.
Sidii Gurceel laydinku keenay.
Haa.
Waxaa meeshaan laga akhriyey qiraalaa, meesha laga akhriyey laleeyahay, halkaas waxaa la saaray video adinkoo hadlaaya oo dhahaya waxa aad ka hadlaysiin iyo waxa aad qiranayseen, maxkamadda u sheeg.
Waxa aan ka hadlaynay waxay ahaayeen, annaga odayaal ayaana yiri waxaan wax annagu aan xal ka gelayna waaye, waxbana isku magacsiinay. Odayaalkaas nagu qanciyay annaga inaan dhahno qiraalkan aan galno.
Aad gashiin.
Haa.
Markaad meesha ku dukanaysiin, ujeeddada aad ugu dukanaysiin meesha iyo meesha xagee u socotiin, meesha u socotiin maxaad u sheeg.
Annaga waxaan u soconay Odaalaan u soconay.
Oo la socotiin.
Haa.
Marka salaadaa idinku qabatay meesha?
Meesha waa salaad cishaan ugu qabatay, ciribtii salaada cishay markiina qabatay, adiga salaada cishaan aan iska bixinay maadaama meesha cabsi tahay, salaada cishaan aan iska
Ninkaa dhinto marxuumka aqoon hore ma u lahayd?
May.
Waa lahayn. Cadaawad idinka dhexeeyday iyo sabab wax u dhacaan miyaa jirta?
May, ma ana isaqo, maxaa cadaawad dhex marayn?
Wax aqoon hore?
Qabiilkana nama dhexayn, isagana nagama dhexayn.
Qabiil ahaanna idinkama dhexayn?
Haa.
Shakhsi ahaanna idinkama dhexayn?
Nagama dhexayn.
Mudane Xareed, maadaama aad sheegtay in ay habeen ahayd, cishana aad dukanayseen, saddex nin ku dukanayseen, Nin gaariga uu ku jiro darawalkii ahaa, labana ay bannaanka ka joogtay, aad arrinkaas ka warrantay. Ilaamaha ammaankood la xiriirteen magacooda maxkamadda la wadaag.
Laamaha amniga oo aan la xiriirnay.
Dadka aad kala xiriirteen macnaha.
Lambar 1 waxa uu ahaay Cabdulaahi Cali Limbil, taliyaha. Waxaan u malaynaya inuu ahaay taliyaha, waxuu ahaayaan malayaha ciidanka militariga, Cabdulaahi Cali Limbil. Ninka labaad waxa uu ahaay Jamaal Cumar Xaaji. Waxaa saddexeeyey oo markaas qadkaasna soo galay oo isku kaana xiriiriyey guddoomiyaha oo yidhi taliyaha iyo sidaas macnaha nala ogaaya isaguna. Gudoomiye Faarax ay qadka soo geliyeen, ayagaa wacay si macnaha aan iskugu dhiibno.
Waxaad ka carardaan ma jirin Soomaali, waxaad ka carardaan. Mudane Xareed, ma aadnaan cararin sooma?
May, maana cararin.
Mise waa carartay?
May, maana cararin. Geesaan u baxnay. Markaan gees u baxnay, laamaha amniga nala soo xiriiray, bartii nagu yimaadeen, iyagiiaan hadda jooga.
Waxaad aaminsaneen dhacdaas inay shil ahayd oo waxaad ka carardaan jira? Waxa meesha ka dhacay maxaa ka aaminsan tahay inay ahaayeen?
Oo ah?
Dhacdada meesha ka dhacday, gaariga yimid, xabadou ridayaa tiri bilaabay, ragaa xabad ku ridayaa tiri nagamida. Waxa meeshaas ka dhacay maxay ahaayeen?
Meeshu maadaama meel cabsi ay ahayd, xabadahan dhacay, asaguna inuu macnaha wuxuu ka cabsanayey, isagoo wuxuu ka cabsanayay, annagu waxaan ka cabsanayay, isku midab bay ahaayeen. Dad qabiil oo xoogaa dagaal ka dhexeeyeen oo naga baxsan ayaan ka wada baqaynin, isku mid baan ka baqaynin. Marka isaguna cidduu ka baqaayay ayuu midhaa muday, annaguna ciddaan ka baqaynaan mudnay.
Warqado ayaa jira maxkamadda lala wadaaga shalay. Waxaa la yidhi lixdan eedaysanoo meesha fadhida ayaa warqadahan qoray, ayagaa macluumaadka ku qoran ogolaaday, raalligooda iyo doorashadoodii ku ogolaadeen. Waxaan rabnaa warqadahaas qaabka ay idinkugu yimaadeen si kooban, adoonna aad u tiro badinayn, waqtiyaa jira, inaad maxkamadda la wadaagtay warqadahaas meesha idinkugu yimaadeen, meeshay ahayd, magaceeda iyo qaabka ay idinkugu yimaadeen iyo qaabka aad ku saxiixdeen.
Iyagu annaga warqadahaas, annaga maxkamad aan naqaan oo sidaan maxkamadda aan isku hor joognay ma jirin. Warqadaas meesha yaran ka saxiixnay annaga nalooma sheegin, naloomana akrin, mana annaguna ma akrin, anna ma akrin oo anigu ma akriyo, laymana akrin. Waxaa lagu yiri magacaaga, magaca hooyada, magaca aabbaha ku yaalla saxiixa laydhaa. Aniga hadda waxaan ka carara ma ahayne, haye baan idhi. Waxayna ahayd obiga.
Xafiiska obiga ahayd?
Haa.
Meesha obiga lagu qoro Maxkamadda noo diiwaangeliso.
ay ahayd.
Waayahay, ma jirtaa markaa saldhigga tagteen meel baa dabcan qofka markii saldhigga lagu xiro qol baa lagu xiraa ama meel go-an baa la geliyaa. Meeshaas aad ku xirnayseen mar laydinka waday oo obiga meelaan ahayn iyo meeshaad ku xirnaydeen meelaan ahayn laydin geeyo ma jirtaa intaa xirnaydeen?
Saldhigga Gurceel markii nala soo geliyey oo horoo nala keenay oo aan ka baxna, waxaa ku xigtay marka naloo soo qaada Dhuusamareeb. Gudaha saldhigga aan ku jirnay intii aan soo galnay iyo intaan bartaan nala soo qaaday.